Ambulanska oo loogu talagalay inay u shaqayso degmada Boorama, gaar ahaan mashruucan reproductive health projectka oo ay waddo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Merlin iyo Bisha Cas. Waxaan na oo u shaqayn doonaa, wax weynna ka tari doonaa dumarka ku umulaya ama ku dhalaya daafaha degmada ama meelaha fogfog ama buuraha dhexdooda. Sidaa darteed waxaan jeclahay maanta, anigoo wakiil ka ah hay'adda UNICEF, inaan ku wareejiyo Merlin oo ah hay'adda gacanta ku hayn doonta ambulanska, mas'uulna ka noqon doonta. Waxaa wasaaradda ka mas-uula howlaha caafimaadka ee gobolka laga wado, ambulanskuna ay ka mid tahay. Laakiin hay'adda Merlin waxaa loo doortay maadaama ay iyadu gobolkiina degan tahay, xafiisna ku leedahay, mashruuciina ay wado, gacantana ay ku hayso, implementingkii partnerkiina ay tahay, inay iyadu xilka ay qaado, la wareegto. Waxaan Ibrahim ku wareejinayaa faylkii baabuurka iyo furayaashii baabuurka.
Inaan ka soo qayb galay xafladdan lagu wareejinayay ay UNICEF ku wareejinaysay gaadiidkan lagu talagalay gargaarka degdega doona degmadan Boorame, toddoba xarumood ka tirsan, kuwa oo ah xarumada xarumooyinka cusub ee tayeynta, xarumaha dhallaanka iyo haweenka. Gaadiidkan waa gaadiid ay leedahay wasaaradda caafimaadka, waxaana loogu shaqayn doonaa howlihii loogu talagalay. Waad mahadsan.
Run ahaantii aad ayaan ugu mahad celinaya hay'adda UNICEF iyo Merlin oo MCH-yadan reproductive health uu ka socdo iyo kuna noo wada. Waxaan aad ugu mahad celinaya hay'adda UNICEF oo noogu deeqday maanta ambalancetani si ay uga soo ururiso wixii dad dhibaataysan ugu keentay MCH-yada toddobada oo ka socda hawsha reproductive healthigu, iyo inay MCH-yada ka soo qaado oo isbitaalkaba ay keento, taasoo awaltooyo gaadiid la'aani ay naga haysatay. Meelaha qaarkoodna aan lagaba helin taxi lasoo kiraystaba, oo masalan markaan joogo oo kale idhankaoo kale in hooyadii umulisay haddii adkaato taxiba loo waaye lagu soo qaado isbitaalka lagu soo gaadhsiiyo. Marka hay'adda UNICEF iyo mashruucan qolada wadda ee Merlinba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Awdal si uu
Waxaan marka horeysa yani aad ii farxada inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu wareejinayo baabuurkan muhiimka ah ee ambulanska ah ay UNICEF ku wareejinayso Merlin, oo ah maxay ahayd hay'adda gacanta maaragtay howlaha halkan caafimaadka la shaqaynaysa duwa iyo wasaaradda caafimaadka. Waa arrin runtii muhiima. Waxtarkani waa waxtar aad iyo aad u taabanaya baahida ugu adagayd ee halkan ka jirtay, oo maaragtay wixii dumarkii iyo carruurtii mar hadday adeegani uu maaragtay saameeyo. Runtii waa wax aad iyo aad u muhiima. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. I would like to pass my gratitude to UNICEF and Merlin and the Ministry of Health of Somaliland for the actually this vehicle that UNICEF is giving them, supporting to our health services. So thank you very much. Thank you very much. It's very important vehicle for us to help our women and children. Yeah.
Anigoo ku hadlaya magaca community-ga gobolka Awdal, kana tirsan guddida Bisha Cas ee gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deeqdani baabuurka ambulanska ah ee ay bixiyeen UNICEF iyo EU-du, ay ugu talagaleen in lagu soo qaado umulaha toddobada MCH ee Dila, Idhanka iyo Qudhunjeed iyo afarta Boorama. Wixii ay kari waayaan MCH-yadu ee ku saabsan dumarka umulaha iyo dhallaanka ee dhakhtarka weyn loo soo gudbinayo, inuu wax weyn ka tarayo gobolkana, faa'iido weyn u soo kordhinayo. Xitaa meelaha yar fogfog ee buuraha ee MCH-yadu gaari kari waayaan ay ka soo qaadaya umulaha iyo dhallaanka.
Wixii badbaado u baahan ee ay MCH-yadu markaa u maaran waayaan si dhakhtarka weyn loo keeno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, hay-adda UNICEF, EU-da iyo hay-adda lagu wareejiyo Marlin iyo Bisha Cas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.